Horta dowrsan anu Xasan Sheikh maan dowrsan ee dee ninaan kusoo tabcayo maxay tole madaxweyne ah, madaxweynehayga baan u baahday, waan u baahan karaa dee Somaliland ha noolaataa la.
Waxaanu sii daynay muuqaal Nimco ay ku dalbanayso inay la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saacado ka hor. Nimco, kusoo dhawo warbaahinta MC Media.
Waan dhawey, walaalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baad codsatay, bal maanta shucuurtaada shucuurtii hore way ka duwan tahay. Ma madaxweynihi albaabka kaa furi waayey? Ma ciidanka baa ku sii dayn waayey? Bal ka war hado arrinkaas.
Wallaahi madaxweyne iminka muddo ilaha dee 26 saacadood, 27 saacadood abaa waqtigii kasoo wareegtay aan ma garanaysaa ee muuqaalka u diray. Anugu gabadh waxaan ahay maxay toolay dee final ah ama public final ah. Markaas maxay toolay inuu meel hor istaago ama aan dee qof aan hor istaago ama nin madaxa, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, guddoomiye ha ahaado, maayir ha alyacni qof dee madaxa inaan hor istaago waa laga yar qurux badan yahay, laakiin in laysoo ajiibay ahayd. Nin layma soo ajiibinoo maan arag madaxweynihii iyo dee cidka kole muuqaalkaygu qarxo dee boqolaal kun baa daawatay. Boqolaalka kun dee qof madaxweynaha ka dhow ama dee xogaal u ah. Iminka haddaan xumaan ka sheego dee waa la ogyahay oo waa la yeedhayaa, laakiin wanaagiisa dee intaan ka hadlayo maxay tole waa runoo dee laynama soo hado weli. Niyo murugo kalea laakiin ila soo diristay ina yaroo xila duubi jiray waqtigii Gooja Cadde baa jiray oo jilaaya ina yaroo adigu muuqaalada ila duubi jiray oo adigu ilaa ay meelahayga baraha bulshada ka daawatay maxay tole ilaa 5 milyan, 6 milyan meelahaas, oo maxay toolay dee riwaado ila samayn jiray, baryo culusta iyo baryu samaysan jiray oo kale dadku waa wada garanaya. Ana fihimo quujaan matali jiray. Inan kaa yar maxay tahay ilaa naxariisto tuu dhintay, Maxamed Baawar baa la odhan jiray. Ina yaroo deegaamada aan kasoo jeedo buu ahaa. Inan kaa yar Liibiya ku dhintay, Liibiya ku dhintay. Maxay toole wallaahi dee kiliibadii uu duubi jirun baa galaaftay. Dad wuxuu ugu tegay maxay toolay halkaas dee aanan isku qadiyadahay. Markaa dadkii unbaa mishimay. Wallahi isagoo nool buu dhintay oo keliya lagala baxay oo aada ah ayaa lasoo duubay oo maxay toolay markii dambena isagoo wiliilkiisii dee hadlayo maxay toolay ayaa markii dambe layska aamusiisay anagoo fideoga iyadoo la arkaya la bireeyay haddana. Markaa calool xuma igu noqotay. Meel kastoo aan tagona anna inaan amni ku dareenin baan dee dareemay. Anigu Somaliland waan soo dagaalamay, af iyo dib baa kusoo difaacay dee muddo adigu dhowr sanaaba, hadda sanadkii afraad baaba soconaya. Marka maxay toolay aan u soo godoboobe, maxay toolay aan usoo dagaalamay ma xume ee jiid baan uga soo dagaalamay, afkaan uga soo dagaalamay, adinkaan uga soo dagaalamay, qadiyadda iyo dhiigga iyo ficilkaan uga soo dagaalamay. Macnaha waxaan muujiyay qadiyadayda dhabta ah ee Somalilandarnimada. Somalilandarnimada aan muujiya maxay toolay muddo 18 sana imika ayaan anugu dee caqli saliima oo caadi a lahaa oo dee wax kala garanayo aan kala soocay Soomaaliya, Somaliland iyo dastuurka Somaliland fahansanaa. Niow dee 18-kaaba maxay toolay waxaa laygu soo barbaariyay ama qulubteeda ku jirtay dad baa idin xasuuqay, waxaan baa laydin geystay. Macnaha cuqdad baan dee qabay oo cuqdad caadi aan qaaday. Cuqdadda aan qaadana maxay tahay? Soomaali baan u qaaday. Soomaali markii aan ka cadgoostay aan dee la dagaalamo, si walba ula dagaalamana Somaliland ima ogaa aba heer Somaliland qurba joog baan i ogay. Xukuumadda maxay toole markaa dee shaqaynaysaan i ogay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday maxay toole ciddi doonto ha ahaato, nin walba uu i dhaafay. Laakiin dad baa igu tashta oo aan dee ka galay ma garanaysaa khalad. Dadkaan khaladka ka galay waa Soomaali Maxamed. Khaladka ka galay wuxuu yahay dad baan cindigooda ku gafay, dowladooda ku gafay, calankooda ku gafay, garaadadooda iyo isirkooda iyo waxgaradkooda iyo hablahooda Soomaaliyeed aan ku gafay aan wax ka sheegi jiray. Waxaan wax uga sheegayna waxa weeye anay necab yihiin bay ahayd sheekadu, ma garatay? Maya, cidiba isma jeclaa. Waxaan ogahayba meelaha qaar, Soomaalida qaar, haddaan meela magaalooyinka qaar aan tago inaan amni ku dareemeyn. Muqdisho amni kuma dareemi karo, Laascanood amni kuma dareemi karo, Garowe amni kuma dareemi karo. Anigu Somaliland waan soo dagaalamay, af iyo dib baa kusoo difaacay dee muddo adigu dhowr sanaaba. Laakiin haddana markaad maxay toolay aad hoos usii dhaadhacdo ee aad aanay madaxdaada iyo dee dadkaaga aanay ku tixgelinayn, kaa soo qaadeen qof yaroo maalayacni ah, waa dee waxaad soo odhanaysaa maxay toole waddankan cidla dee haangulla waad dhaaminaysaa.
Marka maxaa calanka Soomaaliya qaadanaya?
Niyo anigu shanta Soomaaliyeed baan aaminayaa. Soomaalina waa raali gelinayaa.
Somalilandna ha noolaataa lahay maxasalaam. Kole jawigayga laga dareemayaa. Marka waxaa ma faahfaahin karayo. Dhiirigelin bay maanta ii ahaan lahayd hadduu madaxweynuhu isoo ajiibo, balse imuu soo ajiibin. Cid kastaana ay dhaaftay. Madaxweyne waan usoo shaqeeyey oo maxay toolay xusbiga Waddani waan kasoo shaqeeyey. Gabadha keliya ta bilaa bajedka ugu soo shaqeynaysa baan ahaa. Qof xusbiga Waddani ka mid ah anu siifiyada ugu soo shaqeeyaan hayaa, miyi magaalo waan kasoo shaqeeyey. Hase ahaatee wax bajadaayoo aan xusbiga ku qabi ma jirin. Cid madax kaa xusbiga Waddaniyo maxay tole ku shilin hal door ay sheeganaysaana ma jirto. Maalintii gobolada bariga qabanaya madaxweyne Burco lagu soo dhaweynayey, qoytaanka ka hortegay, gaadhaan iskallay, gaadhi baan kiraystay. Labadii gaadhiba maxay tole anaa sameeyey, khaladkii baan yeeshay. Dee caqabado badan baa ma garanaysaa igu xeerna. Haddana wax kasta inta xaliyuun baan sir maxay tole dub bay ka hagaagi doontaa. Haddana muddo sanadaaba laga soo wareegay, muddo sanaday kusii siqaysaa. Mar kastana waxaa laygu dhahaa maxay tole waa dawarsanaysaa. Haddaan horta dawarsan, anu Xasan Sheikh maan dawarsan ee dee ninaan kusoo tabcayo maxay tole madaxweyne ah ayaan dee wax kastaba aan kala kulmi eh. Qof bili aadanayo dee qof u baahdayna maxay tole dee madaxweynehayga baan u baahday, waan u baahan karaa dee. Markaas madaxweynihii horena maxay tole dhowr jeer adigu waa isku dhacnay. Dee isbeddel baan doonay, isbeddelkiina weli Cabdiraxmaan Ciro kama hayo.